Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogo dheeraada xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, qayb ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku dhaqaaqay isbeddel dhab ah, waxaana uu kala eriyey qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa, iyadoo la fahamsan yahay barnaamijkiisa dib u doorashada inuu hadda u diyaargaroobayo. Saaxiibo cusub oo horey siyaasadda ay isugu hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo badinayaa in garbihiisa ay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kalena Fahad Yaasiin ayaa isaguna ku howlan inuu qaado tallaabooyin kale oo uu kusoo dhisanayo mas-uuliyiin dabcan Farmaajo horey ay isku hayeen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa istaraatiijiyadda loo badinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale garoomada uu kusoo geli doono, muddada ka harsan doorashadana uu diyaargarow culus ku samayn doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaargarow culus bilaabaya xilli uu hufay dhammaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hoggaanka u hayay in muddo ah, islamarkaana saaxiibo badan oo ay siyaasadda ku shiraakoobeen ay kala irdhoobeen sabab la xiriirta hanaanka siyaasadeed ee Farmaajo uu doonayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya, daawadayaal, in saaxiibo cusub oo siyaasadeed uu samaysto, waxaana uu meesha ka saaray rag farta loogu fiiqay oo dabcan lagu eedeeyey dhammaan qaladaadkii dhacay xilligii Farmaajo uu xafiiska joogay 5 sano 3 bilood iyo 15 habeen inay iyagu ka mas-uul ahaayeen. Ragga loogu eedeeyey qaladaadkii dhacay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi lagu naaneysayay milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo arkayey Fahad inuu yahay maskaxdii ugu weyneyd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada uga agdhoweyd, islamarkaana qorshayaashii dowladda ay ku dhaqaaqaysay, kuwii saxnaa iyo kuwii khaldanaaba, in isaga aabbe iyo hooyo uu ahaa. Khilaafka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo bilowday markii Fahad uu ku hungoobay in kursi baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan uu helo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u sameeyey wax kasta oo uu ku taageeri karay in Fahad uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin mulkiga Ilaaha bixiya, wuxuuna la kulmay mucaaradad aada u xoogan. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kalena waxay ku guulaysteen in Fahad meesha laga saaro rabitaankiisa. Tan iyo markii Farmaajo uu dalka ka tegay oo uu Qadar degnaa, wuxuu raadinayay fursado uu uga maarmi karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ugu dambeyn uu ku guulaystay in isaga iyo dowladda Qatar cid u dhexaysa aan la heli doonin, dhaqaale ahaanna ay taageeri doonto, halka sidoo kale saaxiibo ay isku xumaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsanaa iyaguna ay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Farmaajo in ninkan uu ka takhaluso oo aysan sii wada shaqayn karin, iyagoo ku eedeeyey qaladaadkii waaweynaa ee dowladda ay gashay in isaga uu marada Farmaajo ku haleeyey. Waxyaabaha lagu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ka mid ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, weerarkii madaxweynayaashii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda uu qayb ka yahay, iyo weliba weeraro kale oo ka dhacay Muqdisho, sida weerarkii lagu galay guriga Senator Cabdi Qaybdiid, arrimahaasi oo keeni karay xaalado xasaasi ah. Sidoo kale arrimaha lagu eedeeyey Fahad waxaa ka mid ah in uu isagu sidoo kale mas-uul ka ahaa dilka Ikraan Tahliil Faarax, arrintaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku ay leeyihiin waxba kalama socon. Haddaba marxaladahaasi oo dhan maadaama laysla gorfeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka qayb galay shir ka dhacay dalka Turkiga, waxaana madaxtaagga xisbiga Nabad iyo Nolol oo halkaas isugu yimaaday uu u sheegay in la kala danaysto oo uu isagu doonayo in nidaam cusub oo siyaasadeed uu ololihiisa doorashada ku galo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan waxa uu ku qaabilay dalka Qatar siyaasiyiin aragti ahaan aada uga duwnaa, baraha bulshada ku aflagaadeyn jiray, warbaahinta siin jiray waraysiyo xasaasi ah oo Farmaajo ay ugu tilmaamayeen khaa'inul waddan, nin tuug ah, nin aanba maskax lahayn iyo waxyaabo kale. Laakiin hadda way isfahmeen. Siyaasaddu maadaama ay leedahay Dan joogta ah oo saaxiib joogta aysan lahaynna, Farmaajo shah ayuu u shubay oo gurigiisa ayay ugu tageen. Kulankaasi wixii ka dambeeyey, Farmaajo wuxuu ka baaraandegayay sidii saaxiibo cusub uu u kasban lahaa, waxaana laga yaabaa dad aadan malaysanayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa ay mari doonaan, oo markii hore inay la shaqaynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ay muuqato. Haddaba Nabad iyo Nolol marka la fiiriyo, taageero aada u baaxad weyn ayay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin, waxaana sababta Xabiibulmalaayiin loogu naaneysay ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yahay madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray Soomaaliya dowladihii burburka kadib, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddelka uu sameeyey dad badan way ku taageereen, iyaga oo muujiyey in uu yahay isbeddel loo baahnaa. Islamarkaana hadda waxaa warbixin soo saaray oo la arkay Fahad Yaasiin, laakiin waxaa jira xubno kale oo iyaguna muhiim ahaa oo guddo hoosaadyo ahaa oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo ka tegay Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka dalbaday in ay iyaguna goonigooda wax u raadsadaan. Haddaba marka la fiiriyo doorashooyinka loo diyaar garoobayo, qof iyo cod inay noqdaan ayay dowladda Soomaaliya ku adkaysanaysaa. Doorasho qof iyo cod ah inay dhacdana caqabado badan ayaa ku gadaaman, oo dalkiina xor ma aha, guddi doorashona ma jiro, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexna ma wada shaqaynayaan. Marka iska dabawareeg badan inuu dhaco ayaa laga yaabaa, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fursad u helo in uu dadaal badan ku bixiyo sidii uu u dhisi lahaa xisbi Nabad iyo Nolol ah oo ka duwan xisbigii horey loo yaqaanay oo ay ku jireen jilib culus siyaasadeed. Dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo looga bartay inuu soo dhiso siyaasiyiin miisaan culus ayaa isaguna dadaal badan bixinaya, waxaana la filayaa inuu soo saari doono musharaxa uu garab taagan yahay, islamarkaana uu soo dhisi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin aamusnaan badan oo saxaafadda in muddo ah kusoo jiray, hadda oo dowladdii Nabad iyo Nolol ay joogtayna xilal muhiim ah qabtay, sida NISA iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilligaasi. Waxaa la fahamsan yahay inuu khibrad weyn ka dhexlay nidaamka dowladnimada, khibraddaasna ay u sahli karto qofka uu soo dhisayo iyo waxyaabaha taya ahaan uu u sameynayo si qofkaasi uu ugu guulaysto in ummadda Soomaaliyeed uu soo jeeto. Haddaba daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay u badan tahay inuu soo dhisi doono musharax ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Ma Sheekh Shariif ayuu noqon doonaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu noqon doonaa? Mise siyaasiyiin kaloo qarsoon oo hadda uun masraxa siyaasadda soo koraya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Fahad Yaasiin maadaama kala guur siyaasadeed uu ciwaan uga dhigay warqaddii uu soo saaray, waxay muujisay in ninkan uu diyaarsaday qofkii uu soo dhisi lahaa, laakiin ilaa iminka aan la fahmi karin qofka uu noqon doono. Halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna saaxiibada cusub ee dhankiisa kusoo biiray uu ka sugayo talooyin, shirar xasaasi ay yeeshaan, ayna diyaariyeen istaraatiijiyaddii Nabad iyo Nolol ay mar kale dalka kula wareegi lahayd. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.